Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta ee naga mudan, meel walbo aad naga daawanaysaan iyo hadba saacadaadna daawanaysaanba. Halkaad naga daawanaysaanna waa channelka Caisha Lifestyle. Fadlan haddii aad hore inoo daawan jirtay oo aadan nooga mid naqan ee aad channelka subscribe inoo saarin, isla maanta ka mid noqo asxaabta sida gaarka ah inoola socoto. Channelka subscribe inoo saar, muuqaalkana laka ka ilaawin si uu gaaro asxaab aada u tiro badan una wanaagsan sida adigii daawanayo. Aad baad umahadsan tahay. Waxaan maanta idiin hayaa muuqaal qalqalgeliyey amba ka yaabiyey ganacsatada xaafadda Islii iyo dadyooga sida caadiga ah u noolba. Maanta waxaa lagu arkay wax aanan hore lagu arki jirin xaafadda Islii oo ka bilaabatay isla maanta. Markii aan arkayna aan jeclaystay inaan idinkaga digo, hadday tahay ganacsatada iyo hadday tahay dadka caadiga ah ee u jooga intaba. Maanta mar aan abbaarihii duhuradii dukaanka aan soo booqday ayaan waxaan ugu tagay laba gabdhood oo ilmeynayaan. Labadaas gabdhood ayaan wareystay, waxayna ii sheegeen arrin la yaab leh. Adigii daawanaya haddaan ku sheegana aad qaarkiin laga yaabay inay aaminin, qaarkoodna ay la yaab ku noqoto iyo cajaa'ib ay ka naxaan. Haddaba maxay tahay? Labadan gabdhood ayaa gurigooda loogu tagay. Waxaan ugu tagay, sida ay sheegayaan, wiil Soomaaliyeed. Wiilkaas ayaa wuxuu ku yidhi: "Waxaan idin hayaa shaqo, shaqadaas oo aad ku shaqaynaysaan bil weliba aad ka shaqaynaysaan dukaamada shoobinada lagu gado ee xaafadda Islii." Gabdhahaasi waxay ii sheegeen inay deganeen Islii, ay meel ka baxsan ay degan yihiin, gurigoodan uga tegay asaga oo ka dhaadhiciyey inuu shaqo mug leh, waxtar leh uu u hayo. Haddaba gabdhahaas ayaa ahaa gabdho rabay inay wax istaraan, waalidkood ka dambeeyana wax taraan. Haddaba gabdhahaas ayuu wuxuu kasoo dhaadhiciyey shaqo wanaagsan inuu u hayo. Intuusan soo kaxeynin waxa uu sheegay in calaa qof uu qaadan doono lacag dhan 18,000 oo Kenya ah, una dhiganta $180. Taana ay u dheer tahay inay dukaanka ku leeyihiin, hadday tahay quraacda iyo haddii ay tahay qadada dukaanka ay ku leeyihiin, hadday tahay waxyaabaha qutul daruuriga inta badan suuqa lagu isticmaalana uu bixinayo dukaanka. Gabdhihii waxay ahayn gabdho u baahan shaqo, shaqo raadis ah. Lacagtii u sheegayna aada ugu farxay. Haddaba waxaa usii dheer markii ay qaataan bishii $180 amba 18,000 oo lacagta waddanka ah, oo quraacdina ay dukaanka ku leeyihiin, qadadana u dheeri tahay, markii ganacsiga amba dukaanka la xiro waxaa usii dheer. Haddaba waxaa usii dheer in lasii doono lacag 200 oo shilin ah, una dhiganta $2. Haddaba gabdhihii aad iyo aad bay ugu farxeen. Kadibna wuxuu ninkii go-aan ku gaaray inuu ballan u dhigo oo ku yidhahdo: "Beritola ayaan idiin imaanayaa si aan idiin geeyo goobta shaqada aad ka shaqayn doontaan." Waxaan idinkaga hayaa muuqaal kaas oo aan jecelahay qeybaha dambo inaan idinkula wadaago gabdhihii iyo waxyaabihii ay la kulmeen. Haddaba gabdhihii ayuu soo kaxeeyey, wuxuuna si toos ah oo u keenay suuqyada. Inta badan dukaamada shoppingka lagu gado, haddii uu yahay suuqa Sharjah Mall oo aad badankiina aad wada garanaysaan, inta kaleetan laga yaabo inay social media ka arkeen, iyo suuqa ku dhegan ee Wajeer Mall ee aan ku leenahay isagana dukaanka ayuu keenay. Sida caadada ahna dukaamadaasi waxaa la furaa wixii ka dambeeyo 3da saac, 3da saac saa iyo bar ilaa 4ta saac. Qaarkood waxaa la furaa ilaa 4ta saac bar, qaarkood 5 saacaba lagu gaaraa furinkooda in la furo, maadaama inta badan gabdhaha Soomaaliyeed ee wax gadanaya xiliyadaasi ay ku jiraan diyaarinta quraacdii ama qadadii ama iskuulaadka carruurta geysanayaan, ama ay xilligaas jaanis u heli karin, ay jaanis u heli karaan wixii durada ka dambeeyo. Sidaasay tahay dadka ganacsatada ah ayagana waxay sameeyaan subax horo qeybaha dhexe ayay furan, 3da saac ilaa 4ta saac ilaa 5ta saac. Haddaba gabdhahan ayuu wuxuu soo kaxeeyey, iguna sheegeen inuu yahay wiil Soomaaliyeed, ayaa waxay soo kaxeeyeen, uu soo kaxeeyey xilli dukaamadii ay xiran yihiin. Kadibna wuxuu keenay, ilan labadooda taagan waxba kuma sameyn karo, laakiin wuxuu wax uga sameyn karaa in uu mid mid u kala dilo. Haddaba wuxuu bilaabay suuqa Wajeer Mall ayuu keenay labadii gabdhood. Mid ka mida wuxuu ku yidhi: "Dukaankan ah dukaankii aad ka shaqeyn lahayd waa kanaa, laakiin waa uu xiran yahay.
Marka waxaan kaa rabaa halkan inaad igu sii sugto si aan abaayo u geeyo shaqadeeda ama dukaankeeda oo ku yaallo suuqa kugu dhegan. Gabadhii ayuu meesha istaajiyey, kadibna waxa uu tagay dukaankii ama suuqii kale, kadibna waxa uu bilaabay isla dukaan kale oo xiran ayuu geeyey. Kadibna wuxuu ku yidhi, oo dukaanku wuu xiran yahay? Haa, wuu xiran yahay. Marka waxaan kaa rabaa, oo taleefonkaaga lacag ma ku jirtaa? Gabadhi waxay ku tiri haa. Kadibna wuxuu ku yidhi, bal taleefonkaaga idhiib si aan bal u waco wiilkii oo aan ugu sheego in dukaankii aan ku sugeyno, si adiga dukaanka lagugu wareejiyo furihiisa, adigana mas-uuliyaddiisa aad u qaado. Gabadhii taleefonka ayuu ka qaaday, dhegta ayuu saaray, wuxuuna iska dhigay kolley qof taleefonka ku hadlayo. Wuxuuna ku yidhi, wiilka waxa uu joogaa, sida uu ii sheegay, hoos ama qaybta ugu hooseysa suuqa. Marka furaha ayaan kasoo qaadayaa, waxaan kaa rabaa inaad meeshaada sii taagnaato. Haddaba waxa uu sameeyey, waa uu soo baxay, kadibna waxa uu bilaabay inuu si toosa usoo ugaarsado gabadhii kale oo weliba dukaankii u taagan, hami iyo rajo ka leh, sawiranaysana qaabka ay dukaanka ugu shaqeyn lahayd iyo sidii ay shaqo u heshay, uuna faraxsan tahay. Wuxuu ku yidhi, abaayo, waxaan geeyey dukaankii, familkii aan u geyno, waa ay isfahmeen, wayna shaqo bilowday. Markii aan kasii degaya jaranjarada, aan waxaan arkay dukaanka qofkii furi lahaa oo muusan imaan miya? Haa, bal taleefonka keen si bal aan u waco familka dukaankii lahaa ay u yimaadaan, adigana aan shaqada kugu wareejiyo, anigana qeybahaygi kale iyo shaqooyinkaygi kale aan u aado. Gabadhii aad bay ugu faraxday, taleefonkii ayuu ka qaatay. Markii uu taleefonka ka qaatayna waxa uu ka degay jaranjaradii. Sidaas ayuuna wiilkii ku qaatay taleefanadii. Gabdhihii waxa waaye nin dan leh madaala iyo Soomaali tiraahdaay, waxay ku qaadatay in ay sugaan ku dhowaad ilaa 6 saac oo maalinimo. Markii ay yimideen dadkii iska lahaa dukaamadii, waxay dhaheen, oo maxaad ahayd adiga albaabka inoo taagan? Maxaad u baahnayd walaal? Maxaan kaa caawinaa? Maxaan kaa caawinaa? Maxaan kaa iibinaa? Markaas ayay waxay ku tiri, soo idinka maahan familka shaqada isii rabaa? Markaas waxay ku dhahen, maya walaal, annaga aqoonba kuma lihin, ee aniga hebel ayaa Aadan ayay ku sheegayeen wiilka magaciisa ayaa inoo yimid, wuxuuna inoo sheegay in dukaankan inala shaqa nagala siin doono, lacag intaasana noo ballan qaadeen. Markaas waxay ku dhaheen, walaal, aqoon idiinma lihin, raalli ahaada, ninka idinka ballan qaaday asaga u waca. Mar allaale markaas unbay baraarugeen, waxayna bilaabeen inay telefon dariska ka qaataan. Haddaba waxaan idinkaga hayaa gabdhihii oo ayagana taleefanka wiilka dukaanka jooga uu taleefanka siinayo, kadibna uu la hadlayo, ayagana ay familkooda la hadlayaan. Haddaba waxaan rabaa gabdhahaasi muuqaalkooda inaan si wada jir ah hal mar aan u daawano. Sida aad wada aragtaan muuqaalka, waa labadaasi gabdhood ee aadka u murugeysan. Waxay usoo labisteen saakay si ay shaqo u galaan, noloshooda nafsadoodana wax taraan, familkoodana ay wax taraan. Waa gabdho hami lahaa, rajo lahaa, mar uun inay shaqaystaan, xooggooda maalaan diyaar u ahaa, laakiin mid cadow ah oo naxariis daran ayaa ayagaba intuu hunguriyeeyey taleefanadoodiiba qaatay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Run ahaantii dadkii ganacsatada ee dukaamada lahaa aad bay u baqayaan, waxayna ka baqayaan dhibaatadan oo kale inay soo noqnoqoto. Haddaba haddii aad tahay qof shaqadoon ah ama raadinaya, isku day qofka kaa ballan qaadaya shaqada marka hore inaad aqoon u leedahay. Gabdhahan waxay sheegeen keliya inuu magaciisa u sheegay. Sidaa ay tahayne aniga magacaan doonaan kuu sheegi karaa, Faaraxaan kuu sheegi karaa, waxaan doonaan kuu sheegi karaa, Aadanaan kuu sheegi karaa, laakiin sidaa ay tahay aqoon hadda dheeraada uma lahan. Waa ay ku taleefan waayeen meeshii hami iyo rajo ka lahayn maanta in ay mustaqbalkooda ifiyaan, ay shaqaystaan. Tan ku dhacda maanta waa tan gabdhaha sida muuqaalkeeda aad ka arkaysaan qaybta kaameradaba. Walaalaha, marka waxaan jeclaystay muuqaalkan inaan uga digo dhibaatadan maanta ninkan uu sameeyey ee gabdhahan kula kacay. Birito adiga ayay kugu dhici kartaa, adigoo shaqadoon ah, hami leh. Maanta haddii uu gabdhahan ku sameeyey, waxaa laga yaabaa gabdha aada u tiro badan oo kaleeto dhaawacan iyo dhibkan oo kale inuu u geystay, oo sidaan oo kale intuu ugu ballan qaado shaqo u geeyey, haddana u suurtageli weyse. Fadlan haddii uu qof kaa ballan qaado inuu shaqo ku geynayo, marka hore waa inaad taqaanaa, aadna ogaataa. Marka walaalaha Soomaaliyeed, waxaan kaloo rabaa inaan uga digo asxaabta inay dhibkan oo kale iska ilaaliyaan. Qaab ka mid ah ay hadda bilaabatay xaafadda Islii ka bilaabatay waaye, Waxaa laga yaabaa dadyo aad u tiro badan oo tan oo kale inay ku dhacday, laakiin aan la shaacin, aan la sheegin. Marka sidaas daraaddeed, mar allaale markii aan muuqaalkan la kulmay gabdhihii, waxaan ka codsaday inaan muuqaal ka duubi karo si aan idinka idinkula wadaago, idinkagana digo tan oo kalena idinku dhicin. Mar walba waan idin jecelahay, waxaana jecelahay wax cusub, wax walba oo cusub halkan inaan idinkula wadaago. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, isla waqti xadirkan ha ilaawin inaad channelka subscribe noo saarto, muuqaalkan aad like aad saarto si uu gaaro dadyow aad u tiro badan. Waxaan idinka codsanaya like-ta inaad aad ugu roonaataan, haddii aad awoodaan share-ta aad ku qabataan, haddii aad Facebook page ku share garayn kartaan, haddii aad WhatsApp ku share garayn kartaan, haddaad TikTok ku share garayn kartaan iyo haddaad meel walba ku share garayn kartaan. Muuqaalka xor ayuu idin yahay. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan muuqaalka xiga waxaa idin leeyahay nabadgelyo.
To the remix. Uh-huh.